Su-aalahaas waa su-aal saba noqnoqoto in dadkan dee iyagoon waxa biyaha xada oo kale ee baambada iyo waxyaala sidaasa kolley waxay soo gelayaan dee culimada hore mithaalkooda wax lasoo dhacay hate waa nooc dee markaas waa tuugo uun nooc kaba mida. Taasoo kale waysadiida marka sideedii loo dhameeyey arrinkani waa tasarufkan ruuxu waxaanu lahayn uu ku tasarufo bikayri idni maaliki uguba tasarufay ayaa nahyiga keenay. Taas baa nahyiga dee ama keenaya. Laakiin shayga cayn marka la eego cibaadadan cafteed weysada nafteedu wax laysu diiday maaha, laakiin jaanibkan kale waxaa kale kaba baxsan ayee dee ruuxu si kaleba u isticmaali karaa biyi inuu cabo, inuu wax ku maydho, inuu si kaleba u isticmaalo, si kale un ugu tasarufo isagoon weyse ugu tasarufna ay meesha imanayso. Taas baa nahyiga meesha imanaya weye. Suuradaas oo kale kolley se masalada kale intooda badan labada jaanib way kala qaadaanoo waa jiha ka baxsan oo dee waxa weeyaan cibaadada nafteedii kaba baxsanoo way tasxiixinayaan weysadii, laakiin dee ismigii baa jiraysa. Dee aimada qaarkood iyagu tacmiimiyo oo ka dhigaya waxaas inaanu ansixinna waabuu jiraayo. Bal markaa waa masale, laakiin asalka nahyigu fasaad buu keenaya dee markaanay umuuraha ka baxsan ee khaarijka ahaynoo masaladaas oo kale dee waxay laba waxay noo sii caddeen biyo nijaasoobay hadduu ku weysaysanayo, biyo hadduu ku weysaysanayo labay kala noqonayaanoo tan cibaadada nafteedii bay waxay ku soo noqonayaanoo dee biyahan in lagu weysaysanaya inay daahir yihiin baa shardi ahaa oo waa wax iyadii soo galo, taasi ma ansaxayso, waana dee wax bal. Laakiin markay suuradaa kale khaarijkaa noqoto dee markaan eegno culimada intooda badan usuushooda ama qeyb badan oo kaba mida usuushooda in ismigii iyo halkan iyo tasxiixii labadii tasxiix ay tasxiixiyaan waxay leeyihin isma diidayaan ama way isqaban karaan oo iyadoo wuxuu ansaxay baa jaanibkan kalena dembi kaba imanaya. Bal markaa suurooyin weeye ka bixi kara halkan ee si guud wuxuu keenaya calaa fasaadi almanhiyi canhum. Wataridu way soo arooreysaayo siiqatul amri, amarka siiqadiisii baa soo arooreysa. Walxaal almuraadu bihi waxaa looga jeedaa uu yahayba amarkan alibaaxatu, ilzaam aanu ahayn wax iijaadkii ama ficilkii lays ilzaamiyo eh bannayn wax laysu bannaynayo ay tahay, aw itahdiidu ama waxa siiqadanba looga jeedaa uu yahay tahdiid iyo ishadiditaan iyo waciid iyo goodi uun, aw itaswiyatu ama simitaan wax la simayo laleeyahay arrinkaa iyo arrinkani waa isku mid uun, waxa haddaad la timaadaan iyo haddaydaan la iman isku mid weeye, taa ujeeddadu ay tahay. Aw itakwiinu haysiin, takwiinna waxaaba la yidhaha aliijaadu can alcadami bisurca, waa wax oo la iijaadiye aan jirinoo weliba si dhaqsale loo iijaadiyo, ee sidaa Ilaahay subxaana watacaala iijaadkiisii ahaaba dee kun fayakuun oo kale, in ujeeddadu ay taa tahay aanay ahayn amarkan imakaan ahaynee wujuubka keenaya. In waxaa jirtay markii aynu casharkii hore soo haynay cibaaruu inoo soo sheegay amarka waxay haydna malaa oo yar habboonayd inuu halkaa iswada raaciyo. Wuxuu inoo soo sheegay amarku inuu marka lain asalkiisu yahay ama wuxuu keenayaa uu yahay dee calaa sabiili alwujuub cinda alidlaaqi watajarud, oo markaa la idlaaqo ee uu qariino ka dhala yahay yuxmalu calayhi oo wujuub in lagu xambaarayo. Halkaas baa waxaa la socotay wixii daliil uu caddeeyo in looga jeedo sunnanimo ama ibaaxo ee qariinada ama daliilka aan hayno, de markaa wixii daliilku keenaya lagu xambaarayaa, ee markaa aanay waxaasi jirin bal maxaa dee arrintu ay tahay wujuub. Oo halkaa bal haddaba takraar kolley saasa ma sii ahae, markaa hore wuxuu uga jeeday inuu inoo caddeeyo siiqadan ifcal ama siiqadan amarku waxay markaa la idlaaqo markaan qariino kale la soconoo caddaynaysaa in waxii looga jeeday ahaan ahayn wujuube ama nadbi ama ibaaxa ama wax kale ahaa, marka aan dee qariino sidaasi ay taa ka dhar la'dahay in wujuub lagu xambaarayo. Haddii laakiin qariino la helo kale in lagu xambaarayo wixii ay qariinadaasi keenaysay. Halkana imika muxuu inoogu sheegayaa sheekhu raximahu llahu tacaala, bal qaraa-intii markii la helo ama dee daliilka taa uu kaba cabiray la helo umuuraha uu u yimaado siiqadan amarku nadbiyo ibaaxa. Markaa mithaalka wuxuu u waday uun haddii qariino aanay jirin dee waxa weeye ama daliil adigu aanu jirin tilmaamaya waxyaalaha kale wujuub baa lagu xambaaraya, haddii daliil la helana wixii daliil keenaya lagu xambaaraya. Walow ay habboonayd halkaa ibaaxada iyo nadbiga uu inoo raaciyo, tanna wuxuu uga jeedaa bal inuu caddeeyo.
Mana dhammaynayo kitaabkaa yar eh waxyaalaha kale siiqada amarku u yimaadeen wujuub ahayn, dee kollayna qariino jirta daraaddeed ayuunbaaba loogu xambaaraya. Markaa dhowr arrimood buu inoo soo qaaday, oo mid waxa weeyaan waa ibaaxo, bannayn wax laysu banaynayo, oo siiqadii amarkaa imanaysa, waxbaa laysfarayaa, laakiin macnaha meesha yaallaa waxa weeyey keenaysaa waajibin waxaa laysku waajibinaya maaha, ee waa bannayn laysu bannaynayo. Ilaahay qowlkiisii wakuluu washrabu, dee marka aan wax ruuxa ramaqiisuba uu ku joogsanayo naftu ay uga baxayso, taa jaanibkaa looga waajibiye aanay ahayn, dee waa wax iyada inoo bannaanuun, waana tan siiqa amar uba timi. Waidaa xalaltum fasdaadu, marka aad taxallushaan ee ixraamkiinnii ka dhex baxdaan ugaadhsada, waa siiqo amar ugaadhsada, laakiin taasi waa ibaaxay ku xambaaran tahayoo dee gees waxaaba yimaada haddii in amar uu yimaado bacda xadrin ama bacda nahyin, in badanoo culimada ka mida tidhaha waxaa lagu xambaarayaa ibaaxo, bal taas waa barhkood baa yidhaahaa. Suuradanoo kalena way imanaysaayo, markii uu ruuxu ixraamkiisii ka baxo, waqtigaa uu ixraamnaa waxa aan xaaraam ka ahaa dee waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, inuu ugaadhsado saydkaa beriga xaaraam ka ahaa. Ixraamkii markuu dhammaadayna tii unbaa loo baneeyey. Dee marka hore maha macnuu kol haddaa ixraamkii ka baxaa nin kasta hubkiisii intuu qaato dee meelaha bannaan ha u baxo waxa soo ugaadhsada, taa may hayne, way idiin bannaantay weeye. Bal markaa waxaa halkaasoo kale amarkii lagu xambaarayaa uu yimi ibaaxu uuba yimi. Taasi waa mithaal. Aw tahdiidu, tahdiid oo waxaa looga jeedaa ma aha ficilkan oo laislaaziminayo, laysku waajibinayo, layska doonayo in calaa sabiili wujuub loola yimaado maaha, ee waaba waciid iyo goodi iyo hadiditaan iyo gulguulba taasunbaabay noqon. Ilaahay qowlkiisu yihi qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Tamatacuu waa ficlu amar, raaxaysta maha macnuu iyagoo loo fasaxayo, taas macnuu maaha waa wixii ay naar kuba gelayeen oo looma fasaxayo, waa shahawaadkoodi iyo wixii ay ku dhex jireen. Maha macnuu iyadoo lagu waajibinayo inay tamatuca laba yimaadaan, ee arrintu waa tahdiidoo caaqibada waxaan ka dhalanaysa waa arki doontaan, waxay dee la kulantaane ama ka dhashana waa la kulmi doontaane, waxaa doontaan imanka iska sameeyo, iska tamatuca. Bal markaa taasoo kale amarkaas wujuub ma keenayo, nadbi ma keenayo, bal ibaaxa ma keenayo, qaradkiisu waa tahdiid oo waxay noo caddaynaysa dee waa waciidkan kuba yimee fa ina masiirakum ila naar ee laba socdaan. Aw taswiyatu, taswiyo waa wax in lala yimaado waxaan la isfarayo iyo in laga tagaa inay isku midun yihiin, oo wax bal markaa haddii dee ruuxii uga soo kordhaya aanu jirin shayga samayntiisa iyo isagoo aan samayn, taas in hadalkii uu yahay maqsuudka laga leeyahay iyo ujeeddada loogaba jeedo, taas baa taswiyadu ay tahay. Taswiyadii maxaa kaba mida? Ilaahay qowlkiisii isbiru aw laa tasbiru, de waayo waa dad naarba galay oo la leeyahay ama u adkaysta ama ha u adkaysanina waa isku mid, kolley kama baxaysaan, cadaabkuna waa idin haystaa, haddaad sabirtaan iyo haddii jaza xaggiina laga uu ka dhaco waa isku midun. Marka amarkan ah isbiruu sabra loogama jeedo waxaa amar asalka u ahaa loogama jeedo, ee waxa weeyaan waayo aw laa tasbiruu baa daba socota, sawaaun calaykum waa idiin simayno, waa taswiya oo imaka siiqadan waxaa looga jeedaa haddaad sabirtaan iyo haddaydaan sabrinba arrinku waa isku midun, wax isbedelayaa ma jirtaan. Marka bal taasna muxuu ku yimi siiqadii amarku? Taswiyay kuba timi, waa macaanida ay u soo aroortay siiqada amarku. Iminku wuxuu noo caddaynaya macaanida bal iyadoo amar meeshii uu jiro, asalna ay u ahayd ficilkan in la iijaadiyo calaa sabiili lwujuub, haddana macaanida taa ka baxsanay kuba timaado. Afar baanu inooga sheegay, dee kolkol barhkood aad bay u badiyaanbe. Aw itakwiinu, ahaysiin wax la ahaysiiyo ayaabuu imanayaa siiqadii amarku iyadoo muraadka iyo wixii looga jeeday. Takwiinku sidaan soo sheegay aliijaadu can ilcadami bisurcatin, taas baa takwiin laydhaa, waa iyadoo wixii la iijaadiyo oo dee isagoon jiri jirin la ahaysiiyo, laakiin si dee surco iyo deg deg leh, taas bay takwiin tahay. Marka waxa weeye halkan oo kale qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala kunuu qiradatan khaasi'iina uu ku yidhi qolooyinka ee mukhaalafada iyo cisyaanta weyne rusushoodii ay caasiyeen iyo taas laba yimi ee daayara lagaba dhigay, siqo amar baa inoo taalla kuunu ahaada. Maaha iyagii in laga dalbayo ficilka inay la yimaadaan, lababa iman karaanba. Arrintaa ah maxay tahay siiqadan looga jeedaa? Waa dee takwiinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii kaba dhigay Dee inay xaaladan uuba bedelay. Marka culimada qaarkood baa halkan waxay kaba cabiraan dee iyadu takwiinka kun fa yakuun oo kale kaba dhigaane, tan dee amarkani iyagu tan maba karayaan oo laba iman karayaan, waana wax iyagii lagu ihaanaysanayo, ciqaabtani waa wax lagu dulaynaye ee ihaane iyo tadliil iyo waxyaalahay barhkood intan kaba dhigaan inay uba timi. Ama xagga takwiinka kun fa yakuun iyobay kuba mithaaliyaan. Bal marka adigu waxa weeyaanun ujeeddadu halkan siiqadii amarkaa imanaysa, nusuustii sharciga ahaydna way ku imanaysaa. Markaasaa waxaanay leedahay macno kaley leedahay, macnidaa kaley leedahay u timaadana maxaa kaba mida afartan uu inoo dhigtay, waana tii aynu hore u soo marray inay iyadoo sunno ku timaadaana ay jirto. Halkii hore aan waxa weeyaan amarka bilowgiisii baynu casharkii shalay kuba soo marnay. Dee waxyaalo kale oo insha Allahu tacaala kutubta kale lagu arki doonaana haddii la yidhaha way jiraanba. Ee siiqada taasi waa asalun, waa asalkeedu siduu yahay. Ee waxyaalahana qaraa-in baa keenaysa, waana tii uu sheego unoo daliil hadduu tilmaamo wixii daliilkaasi keenaya unbaa laguba xambaaraya. Waxyaalihii ay uba timi siiqaduna ee nusuusta ay uguba timina inahan baa kaba mid ah. Alcaamu caamkii ayuu maxalkiisii ama mabxadkiisii kani yahay, isaguna waa alfaadaha dalaa-ishooda ama dalaalaadka alfaada weliba kuwooda ugu sii waaweyn ee ugu ahamsanee dee marka uu ruuxu doonaya istinbaadkiisuna inuu saxiix noqdo, adilana uu istismaarsado waxna kaba qaato, ay tahay inuu hagaag uba fahmo si bal caamkii iyo khaaskii iyo si la isugu bal matalan takhsiisinayo waxyaalahaas oo dhanba uu ogaado uu noqdo istinbaadkiisu mid toosan wey. Waa caamkii. Caamkuna xagga luqada waa ashaamilu, waa wixii isagu wax shamliya ee wax caam yeelo uun. Xagga tacriifka markaa kale wixii looga jeeday isagaa inoo sheegi doono. Maa cama shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo wax ka badan waxa caam yeelaya, laakiin idlaaq keliya ku wada dhacaya ee wax alla wixii dee uu subanaya ama waxaan lafdigan iyaga lagu idlaaqaya ay hoos wada imay isagu mar keliya wada caam yeelayo shamlinayo, iyadoo dee bal matalan taas baa la yidhaahaa caam. Waan arki doonaa siiqooyinkiisa. Wa ama alcaamu caamku fa huwa isagu maa cama wixii caam yeelo weeye, gaadha ee shamliya shay-ayni laba shay iyo fasaacidan xaala kownihi saacidan iyo wixii ka sii badan, laba shay iyo wixii ka sii sarreeya. Welibana waxaa dee muhima in lagu qaydo bilaa xasrin, oo hadduu laba shay iyo wax ka badanba caam yeelayo ama uu shamlinayo, laakiin wax la koobay ay yihiin oo kale, oo dee la yidhaahba shan nin iyo 10 iyo wax adigu la koobo ama wax kooban ay yihiin, iyada taas caam ma noqonayo. Ee waa wixii lafdigani wuxuu u suubanayo o dhan isagu wada shamlinaya, isagoon waxba kaba tegahayn, taasna ay tahay dee xasri la'aan iyo iyadoon lagu koobin cadad mucayana aan laguba koobin, kaas baa caam lagu magacaabaa. Min qowlihi, qaa'ilka qowlkiisii baa laga soo qaatay ama ruuxa mutakalimkaa qowlkiisii uu odhanayay ama xaggii camamtu zaydan wa camra bilcadaa'i. Zayd iyo Camar imanka caam ma aha, laakiin lafdiga cumuumkunbuu u wadaa xagga shamlinta iyo inuu taas keenayo. Maa cama shay-ayni fasaacidan, waxaan ku caam yeeloon gaadhsiiyey Zayd iyo Camarba bilcadaa'i, cadiyadiiyo waxsiintii, oo macnaa midna kamaan tegin, waan wada gaadhsiiyey. Kolley dee caamkan waa wuxuu leeyahay waa ishtiqaaqiisuuna, laakiin caamkan laynoo tacriifinaya intanima noqonayse. Wa camamtu waxaan ku caam yeelay waxaas oon gaadhsiiyey oon ku shamliyey jamiica annaas dadkii oo dhan. Bal caamkaas baa la yidhaa. Wa alfaadu haddaba alfaadiisu arbacatun afar weeye, oo ujeedda waa inta dee kitaabkeennan uu kaba sheegay, bal waxyaalihii ugu muuqasho badanaa ee dee halkan ugu daahirsanaa xaggan alfaadan cumuumka muu sheeginba sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxa weeyaan bal caamkii uu inoo sheegaye, laakiin cumuumku siyaq buu leeyahay, alfaaduu leeyahay. Dee marka alfaaddaa la arko macnaha caamka leh oo macnahaas xambaarsan oo dee xukumkooda ama macnahooda uu macno cumuum yahay ama caam yahay. Afar baanu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi mid alismu ismiga alwaaxidu keliya, waa ismigii mufradka ahaa, almucarafu lagu tacriifiyey bilaami laam lagu tacriifiyey, alifya laam ee ashi ay la socoto, ee markaa ashi tacriifinaysa ee laba socoto, kaas isagu waa mid. Waa ismu ljamci Ismigii jamaca waa imika halkan ismuljamaca wuxuu uga jeedaa wax alla wixii jamaco tilmaamayey, ama jamacii dee bal ha noqdo ama ismuljamcii jamciga ahaa ama taas iyo waxyaalaha dee adigu ismuljamcigi iyo waxyaalahaba noqdee, waa wax alla wixii ba markaas uga jeeda lafdigii jamaaco tilmaamayay ama jamaacayna tusay oo dhan. Almucarafu isna lagu tacriifiyey bilaami laam, waa alif iyo laam oo ashi ay la socotay, dee waxa weeyaan ka dhigaysay macrifada. Walasmaau asmaadii weeye almubhamatu mubhamkahayd, waa cid mucayana asmaadii aan ku dhacayn, waa cid gaaroo mucayana asmaadii aan ku dhacahayn ee mubhamka ahayd. Kamanba weeye waa ismiga man, ama ha noqdo shardiye ha noqdo mawsuula istifaamiya oo fii man yacqilu, cidda caqliga leh wax kala garanaysa taas kuta ama dee u taalay ama loo isticmaalayay. Wamaa maaba weeye iyaduna shardiyadeed iyo istifaamiyadeed iyo mawsuuladeeda waa isla mid, oo fiima kii fiigiisa aatee laa yacqilu aan isagoo caqli lahayn een garasho lahayn, waa maadii taa loo isticmaalaya. Bal waan ku soo yar laabmaya laqbadan eegi. Wa ayun lafdiga ayi weeye iyadna qaybaheediiyo anwaacdeediiba oo filjamiici dhammaan ahaatay. Ayun dee yacqilka iyo maalaa yacqilka labadaba waa loo isticmaalaa. Kollayna bal waxa weeyaan dee mawsuulay noqotaayo shardiyay noqonoo dee istifaamiya way noqonaysaa. Ee bal waxa weeyaan ayun oo iyadna kuwa hore haddii la kala khaas yeelay oo mantuna wixii caaqila ay ku dhacaysay, maaduna wixii aan caaqil ahayn, bal dee sida asalkoodu uu yahay. Waxa weeyaan ayun iyadu way ka labadoodiiba dee caaqil iyo khayru caaqilba way ku dhiciya waxyaalaha kale. Wa ayna lafdiga aynaba weeye oo fil makaani dee isagu makaankaado dee makaan baa waxa la iskuba weydiiyaa, shardiyada waa noqdaa ama dee waa istifhaam can ilmakaan. Ayna taas isaguna alfaada ama siiqda cumuumkuu kaba mid yahay. Wamata fi zamaani, mataa oo waxa weeyaan waa lamataa oo iyadna fi zamaani oo iyadna dee istifhaam ismigeed bay noqotaa oo zamanka ayay tahay, halkan makaankii bay qaabilaysaa, shardiyana way noqotaa. Ee mataaba iyadna siiqda cumuumka kaba mida. Wamaa fi listifhaami waljazaa'i wagayrih, kolley maadu inaanay dee fiimaa laa yacqil buu inoo sheegay, laakiin tani waa macaanidii ay kala yeelanaysay lafdiga ma oo fil istifhaami istifhaamta fiigeeda ahaaday, istifhaamtii iyo dee waaba tan oo waxba laysku weydiiyaa maayo istifhaamiyay noqon. Waljazaa'i jazana shardigiibuu u wadaayo maadii shardiyay noqonaysaa. Wagayrihi kayrkii oo dee kolbaabay khabar dhica ama dee tii mawsuulada ahaydba, tii ismiga mawsuul ahayd, waayo shardiyana maha istifaamiyana maha ismi mawsuul bay noqotay. Bal maada iyaduna qaybaheedii kuwaasba weyn. Imika halkan sheekhu raximah llahu tacaala bal wuxuu inoo sheegay markuu caamkii inoo tacriifiyey siiqda cumuumku kuba yimaado. Kolley intana kuma koobno tan leeyahay uu kaba tegay oo dee kuwana aad baabay uga meesha ugaga horey ama ugagaba muuqasho badnayd lafdiga kullu oo kale weeye. Kullu dee waxa weeyaan waa alfaadaha cumuumka oo taas sheekhuna raximah llahu tacaala isagoo dee kitaabka ikhtisaarkiisa ilaalinaya ayuu umuura u gaabsaday. Bal marka waxa weeyaan siiqooyin baa uu leeyahay caamku ama cumuumku, oo markaa siiqadaasi dee keligeed ma noqonayso. Mantina maaha man mujarada iyo maa mujarade, jumlooyinkoodii hadalkiibay ku sugan yihiin siyaaqii. Haddii alfaadahani ay dhacaan kalaam dhexdii ay dhacaan, waxaa dee wax mucayanana ma tilmaamayaan, waana meelaha ama waxyaalaha siiqada cumuumku leeyahay oo dee kalaamkaasi kalaam caamuu noqonaya ama ay cibaaradaa ay iyagu raaceen. Bal markaa wuxuu taas sheegay ismigii keli ahaa ee mucaraf bilaam, macnaa waxa weeyaan ismigii mufradka ahaa ee macrifada ahaa ama alshaasi ay la socotay, ashuna aanay cahdiye ahayn, cahdiye aanay ahayn. Hadday cahdiye tahay cumuuma yeelanayse, sida taa istiqraaqiyada oo kale, waxaama jinsiga oo kale alshu marka ay tahay jinsiye tahay, wuxuu yahay alfaada cumuumkuu ka mid yahay. Saa daraaddeed baaba ismiga mufradka meeshiisa loo dhigi karaa, lafdiga kullu oo kale ayaa la dhigi karaa ama kullu baa geli karta. Bal mathalan alinsaan dee san imika markay noqoto waa lafdiga mufradka ah, in markaa al la geliyo ashina aanay alcahdiye ahayne ashaa dee jinsiyada ay tahay, Wuxuu ku dhacayaa insaan dhammaantiibuu ku dhacaya. Lafdigani wax alla wixii uu suubanayey ee magacan lahaayoo dhan cid uu ka tegayaa ma jirto. Taas baabay Qur'aanka walcasri ina alinsaana lafii khusrin istisnuhu uu suurto galay ila aladiina aamanuuyo, waa insaankii si guud ayaa Ilahay yidhi khasaaruu ku sugan yahy, waa tan cid lagaba soo reebay, waaba tan dee waana cumuumkiisii bay taasi daliil u tahay. Haddaba ismigu markuu mufrad yahay ee uu ashaas ama alif iyo laamtaas dee aan cahdiye ahayn uu la socdo, waa alfaada cumuumko, wax alla wixii lafdigaasi uu subanayo o dhan ayaa haddaan dee istisnaa iyo takhsiis iyo waxyaale loo helin uu ku wada dhacaya. Waxaa la mida tan oo kale ismigii mufradka ahaa hadduu macrifo uu idaafaysan yahay, iyaduna alfaada cumuumku ka mid yahay. Ilaahay qowlkiisii wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Nicma waa lafdi mufrada, laakiin macrifay u idaafaysantahay nicmada Ilaahay. Markaa nicmo kasta oo Ilaahay inoogu nicmeeyey, ama Daahir ha noqoto ama baatin haba noqoto, ama diiniye ha noqoto ama dunyawiya, ayaa lafdigani shamlinaya, waayo waa lafdi caam oo waa mufrad mudaaf ilaa macrifa. Mufradku markuu mudaaf ilaa macrifa yahay, isaguna alfaada cumuumku kaba mid yahay. Taasi waa mid. Waa ismuljamci lmucaraf. Ismuljamciga waxaan leenahay, waxaan uga jeednaa lafdigii isagu caddaynayay na tusaya macnihiisu a jamaaco ku dhacayay, kaasun baa imika loogaba jeeda. Marka haddii dee uu yahay imaka halkaa hore mufrad buu ahaaye lafdigani jamac yahay, ashaasna ay laba socoto, isaguna alfaada cumuumkuu kaba mid yahay. Se imika oo kale alawlaad oo kale, dee cid mucayano oo ku dhac, cid gaara kuma dhacayo khaasa, ee waa wax alla wixii magacan lahaay oo dhan buu inoo shamlinaya. Waxaa la mid ah haddii ismigii saas ahaa aanu ashi la soconayn, laakiin macrifo loo idaafeeyo, isaguna la xukum weeye sidaan mufradka u sheegnay. Ilaahay qowlkiisi uhi yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waa awlaaddii oo dhan, oo taas waa idinka awlaaddiina, waa cid alla ciddii magacan dee markaas lagu idlaaqi kari lahaay oo dhan baa meeshii imanaysa. Waa waxaa caamka ah, macrifaan u idaafaysaya, ashii ma laha, bal taasna siiqda cumuumkuu kaba mid yahay. Walasmaa lmubhamatu, asmaada mubhamkaa waxaan idhi waxaa looga jeeda waa asmaadii wax mucayana aan tilmaamahayn, oo imaka haddaan dee imaka Zayd iyo Camar yaan idhaahno, ama waxa weeyaan dee cid mucayanay tilmaamaysaa, laakiin markan man iyo ma iyo waxyaalaha aan isticmaalayno, iyadoo dee bal kuba dhacaysa mantii imaka cid caaqila ay kuba dhacaysa, haddana wax mucayan oo inoo tilmaamaysa ama cid gaaroo mucayanoo intan cibaaradan iska laho marka la yidhaaho laga fahmaya, taasi ma jirta, waa ismiga mubhamka. Haddaba asmaada mubhamka oo dhan amhilana waa inoogaba dhigaye, iyaduna alfaada cumuumkay kaba mid yihiin, alfaada cumuumkay kaba mid yihiin. Asmaadii mubhamkayd maxaa kaba mid ah? Man baa kaba mid ah. Manti dee kolley man yacmal suu-an yujza bihi, cid alla ciddii dee xumaan samaysa waa laga abaalmarin, waana shardiye halkaasoo kale. Waxaabay dee noqotaa bal markaa mantaasi waana kan dee caaqil baa loo isticmaalaa hadday shardiye marka ay tahay, iyo marka aanay dee tahay mawsuula, iyo markaa istifaamiye tahay, intuba waa cumuumkii bay kaga mid yihiin. Wama fima marka waay kaman fii man yacqilu, marka wuxuu wadaa fii man yacqiluna lafdigan man waa dee isticmaalkeeda iyo cidda lagu idlaaqaya waa wixii caqli leh, ee markaa xayawaan oo kale, xayawaankii oo kale nafba haba lahaado, iyo waxyaalaha jamaadaadka iyo ashyaadaas mantan looma isticmaalo, ee wixii caaqila loo isticmaala. Wama iyadna waa kaynoo kala qaadi doono marka dambebe, oo fima laa yacqilu iyadna ahaatay. Halkan fima laa yacqiluna wuxuu wadaa lafdiga ma waa aqlabka kolkol iyadoo dee wax caaqila kuba dhacday waad arki, Qur'aankii baad ku arki oo axaadiistii baad ku arki oo kalaamkii Carbeed waad kuba arki. Bal markaa dee waxa loogu taa loogu idlaaqay waxyaala haba yidhaaheen oo ha tawjiihiyeen, laakiin maada waxa asal u ah xagga isticmaalka waxaan caaqil ahayn in loo isticmaalo oo loo isticmaalo, oo dee imika wamaa tafcalu min khayrin waa acmaashii wixii aad samaysaan ee khayr oo kale, wamaa cinda Allahi khayrun labraar waa waxyaalo. Laakiin kolkol way dhacdaa dee iyadoo Qur'aankii bay kuba dhacdaa, waxa weeyaan iyadoo maadi dee bimacnaa man oo kale ah oo caaqil loo isticmaalay. Kolley taasna waa dee meelo macruufay barhkood ay kutubta kuba tiiriyaane, laakiin asalkii bay tani tahay, maaha macnuhu weligeedba in saasun loo isticmaalo wax kalaba looba isticmaalin. Oo imika dee wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaha, maadani Ilaahay subxaana watacaala dee lahaa samada abuurkeed iyo dhulka fidintiisa ayay kuba dhacaysaa, maaha waxa dee bal mathalan de taasoo kale waata halkan in.
Waana dee kolley meelo kalena way u timaadaay, bal waxaan leenahay waa asaluntani ma fi ma laa yacqilin loo isticmaalo. Wa ayun fi ljamiicna, jamiicda wuxuu wadaa siaan markaa horeba sheegay in shardiyay noqon horta, istifaamiyay noqon, mawsuulay noqon, intaba qur'aanka way nooguba sugantahay. Caaqil bay ku dhici ayun, hayru caaqil bay kuba dhico iyadu mantii hadday caaqil khaas ku ahayd, maadna hayr caaqil khaas ku ahayd, iyadu intiiba ama labadoodiiba way kuwa dhacaysaa iyo qaybahaas oo kale. Iyaduna waxay keenaysaa sidee kastoo ay kuba timaadaba in waxa weeyaan alfaada cumuumka weeye. Wa ayna fi lmakaani wamata fi zaman, iyaguna kolley aad bay macruuf u taho, dee waa wax sahlan oo aynu wada garanayno. Marka ayna kol makaankaa la isku weydiiya waa istifaamiya, waa su'aal can ilmakaan. Awqaadda qaarkeed maxay noqotaa? Dee shardiyay noqonaysaa, aynamaa takunu yudrikkum lmowtu, oo imaka halkan istifaami kuma sugne, waa halka ay ku sugan tihiinba geeri ba idin haleeliyo, waa iyada shardiya oo kale. Bal taasna laakiin ayna waxay kaba mid tahay siyaqda cumuumka. Matana fi zamani wuxuu u wadaa, waxaa iyadna loo isticmaalaa mataa dee su'aal la isweydiinayo xagga waqtiga iyo zamanka la isweydiinayo, shardiyana way noqotaa oo bal markaa mataa tusaafir usaafir oo kale shardiyay noqonaysaa. Bal markaa umuurahaas iyadna siyaqdii cumuumkay kaba mid tahay. Wama fi listifhaami waljazai wagayri, kolley intan waan soo sheegay marka hore, waana waxyaalihii ay kuba imanayeen wamaadii uu lahaa marka hore fima laa yacqil. Bal umuurahaas oo dhami siyaaqda cumuumkay kaba mid yihiin. Kolleyna waana masalo weyn oo kitaab baabo markaas weyn oo mujalada hayuu siiqdan keliya ku leeyahay isaguna, xaafid la yidhaaho Xaafid Alcalaa'i oo mashhuura oo dee a'imadii qarnigii sideedaad kaba mid ahaa iyo raggoodii ugu mudnaa. Kitaabkana waa kitaab muxaqaq oo madbuucaba. Waa bacna ahamiyada ay leedahay iyo xaggan dalaalada iyo qiimaha ay u leedahay, xaggii fahamkii xataa nusuusta ay u leedahay taas. Marka wuxuu uhi sheekhu isagoo weli tii wada, walaa ayaa iyadna alfaadii cumuumka ka mid ah oo fi nakiraati addaakhilati cala nakiraati, fida bimacnaa calaa baa kaba dhigo. Walaa laabaa iyadna alfaadii ama siyaqdii cumuumka ka mid ah, alfaadii cumuumka fi nakiraati addaakhilati iyadu gelaysay, fi nakiraati cala nakiraati nakiraadka gelaysay. Oo muxuu leeyahay? Waa intii ugu dambeysay siiqdii cumuumka, waana tii afraad wuxuu inoogaba dhigtay oo inay asmaadan mubhamada ah waxa kale amhilun bay ahaayeene mid baan ka soo qaadaynaa. Alwaaxid almucaraf bilam iyo ismuljamci almucaraf bilamna labay ahaayeen. Laa fi nakiraat waa afartii uu sheegayay intan weeye. Haddaba in lafdigan laa ee naafiyadii haddii uu nakiro galo, eeg nakiro galo, nakirada wuxuu alfaada cumuumka ayuu kaba mid yahay ama siyaqdiisiio kutubta nin badan ku aragna ama culimada afafkoodaaba lagaba maqlaa. Waa nakira siyaaqu nafyi dhacday oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Nakira waa siyaaqu nafyi dhacday oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Markaa nakiradu haddaanay siyaaq isbaat ahayn, waxa weeyaan siyaaq isbaat ahayn waa, laakiin siyaaq nafyi ay dhacdo, dee laadaas baa raacday amana adigu bal waxa weeyaan waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. Haddii la yidhaha imaka laa rajula fi daari oo kale, rajulku waa laftii in imaka eeg aan cumuum lahayn oo isagoo cumuum lahayn oo shaksi keliya kuwa dhacaya, laakiin san uu yaalo laabaa meeshii taala ama waaba dee waxa ka dambeeya waa nakiro, waa nakiro siyaaqu nafyi dhacday. Laa rajula fi daari waxay noqonaysaa wax magacan lagu magacaabaaba oo joogaa ma jiro, oo taasoo kale haddii la yidhaha laa rajula fi daari walaakin fiihi rajulaani, kalaam buu noqonayaa mutanaaqid ah, oo waxa weeyaan waxa la anfiyaya wixii bal matalan wax dee rajul inuu joogaba, dumar baa joogi karaa, laakiin wax niniba ama mid ha noqdeen ama wax ka badane, waa lafdi cumuum. Marka laadu ama waxa weeyaan nakiradu markay siyaaq nafyi dhacdo, siyaaq nafyi ay dhacdo, bal markaa taasi waxay ka mid tahay adugu waxa weeyaan waxyaalaha siyaaqda cumuumka. Walow dee markay caamilatun camala in matalan layse iyo caamila camala inna kolley malaha waxyaala ay udhexeeyaan xaggan daahirnimada iyo nasnimada iyo ay cumuumka ay Daahir ku tahay ama nas ay ku tahay, laadu marka ay nakiro gasho. Marka waxa walaa ayaa iyaduna alfaadii cumuumka kaba mida fi nakiraati addaakhilati, waa laqbadu si ay noogu hagaagto, gelaysay cala nakiraati, nakiraadka gelaysay nakiro gashay. Hadalkii halkaasuu qaybtaa kaga baxay. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waalcumuumu cumuumku min sifaati nudqi, dhawaaqa ama nudqiga sifaadkiisuu ka mid yahay. Macnaa cumuumkii waa kan inoo sheegay, in nudqigana wuxuu wadaa bimacna almanduuq, oo waxa weeyaan alfaadahan lagu hadlayo ee lagu dhawaaqayo Ayaa uu sifaadkooda ka mid yahay oo waxaan cumuumku ka yimaadaa qowl buu ka yimaadaa. Suu inoo sheegi doono ficilka iyo waxyaalahaasi cumuum ma yeeshaan. Ee waalcumuumu cumuumku min sifaati nutqi bimacna almanduuqi, waxaan lagu hadlaya malfuudka ee alfaada ah ayuu sifaadkooda ka mid yaho. Dee imanka markaan leenahay markaa alwaaxid almucaraf bilam iyo asmaa lmubhama iyo intuba waa alfaado lagu dhawaaqayo oo waa qowlka sifaadkiisa. Ee laakiin afcaashiiyo wixii afcaal la midi iyadu cumuumama yeelato. Waa kan taas sii caddeeyo in walaa tajuusu ma banaana dacwo alcumuumi, cumuum sheegashadii ma banaana fii gayrihi isaga kayrkii oo min alficli ficilkii ah iyo wamaa yajri waxaa dareeraya mujraahu meeshiisa iyo maxalki almanduuq baa loo wadaa baan nidhi. Ama tan muxuu inoo sheegayaa raximah llahu tacaala sheekhu? Bal ficilkoo kale in almanduuq baa loo wadaa baan nidhi. Ama tan muxuu inoo sheegayaa raximah llahu tacaala sheekhu? Bal ficilkoo kale inaanu cumuum lahayn. Umuurahan yaryare imaka dee halkan kitaabkan yar inoogu soo aroortay cibaaro dee shakli dee daabid oo kale uu inoogu dhigaya had iyo goor istidlaalaadka culimada iyo waxyaalayo markay ama masale niqaashkeed yimaado waa alfaado iska timaada iyagoo umuurahan ishaaraya. Dee marka laakiin halkan aad fahamsantahay wixii ay uga jeedeen aad fahmayso, iyagoo dee masale dee markaas uu leeyahay taasi waaba ficil oo dee cumuum ma laha iyo waxyaalo. Waa tan uu inoo sheegay maka halkan oo wuxuu leeyahay ficilkii cumuum laguma sheegan karo, cumuum laguma sheegan karo. Mathalan qowlkan imaka haddii dee aan idhaahna waxa weeya yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaaddiini wax alla wixii walad lagu magacaabayey oo dhan wixii nas ka soo reebay mooyaane, oo takhsiiska halkii aan ku arki doono uun mooyaane misaal ahaan u soo qaadan doono mooy haddii la yidhaah way ku dhacaysaay oo lafdigaa keliya ayaa shamlinaya. Laakiin ficilka cidi samaysaa, ficilku dee waqti keliya lala yimaadaa, si keliyana waa loola yimaadaayo wixii bal mathalan in wax uu shamlinaya ama cumuum ma laha. Bilaal qowlkiisii uu yidhi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sallaa fi lkacba, waa ficil, waana ficil mujarada, kacbada dhexdeedana rasuulku uu ku tukaday. Laakiin lafdigan sallaa lama sheegan karo halkan, cumuum looma sheegan karo, waa tanuu kaba cabirayo, lama odhanayo rasuulka ilaahay uu ku tukaday. Marka dee waxa weeyaan un salaadu ku tihin oo waxay keenaysaa taasi ay shamlinaysaa salaad dhammaanteed bay shamlinaysaa, waayo rasuulka ilaahay mar buu ku tukaday, markiina farad iyo sunno iyo salaadaa jira, dee inuu mid ahaan mooyaane farad iyo sunno iyo mar keliya kuma wada tukan karo. Marka lafdigan sallaa ee waxa weeyaan tukashada ee ficilka ah imanka taasoo kale dee faradkii iyo nafligii ma caam yeelayo, ma shamlinayo. Sababtu mar keliya lama wada samayn karo, cibaaradani kuma wada dhici karta mar keliya, midba kol baa la samayn karaa, mid kasta wuxuu kaaga baahan yahay ficil gaar iyo ina gooni ahaan aad ula samayso. Bal marka taasna cumuum inaanu lahayn waata keentayba culimada qaarkood dee nafli baa rasuulka ilaahay kuba tukadee inay kuba tagaan lafdigani cumuum ma laha, waa ficil wax khaasuu laba yimi ee inaan salaada faradkaa dhexdeeda laguma tukanayn kacbada. Sababta haddii cumuum imika uu leeyahay oo ficilku cumuum leeyahay istidlaalkaasi ma yimaadeen, xukunkaas iyo qowlkaa culimadu ma yimaadeene, tan baa daliil u noqon lahayd wixii oo dhan. Walow dee aimadii leeyihiin dee wixii halkan sunna ku ansaxay faradna waa ku ansaxayaa, waa baab kale, lafdigii ma shamlin ee laakiin dee jaanib kale istidlaalkooda kuwa kala noqonaya. Bal markaa waxa ay tahay uun ficilkii lala imanayey ficilku cumuum ma yeesho, waayo waxala wixii ficilkaas dee shabahayay oo dhan in ma aha inuu markaa ficilkaa lagu wada samaynayo. Waxa kale baab qiyaasiya waxyaalo kaley noqon ee ficilku cumuum ma laha isagu, ee waxa cumuumka yeeshaa hadalka ayuu noqdaa iyo nudqiga. Bal taasi waa xaggii ficilkii. Wamaa yajri majraahuna wuxuu wadaa mujraahu baan u jeedaa, waxa isagu ku soconaya ee ku dareeraya meeshii ficilkee, macnaa ficil la mid yaanu ficil ahaaninbe, laakiin ficilkii la mid ah. Masalan xadiis baa xagga hoose shaarixu soo qaadaya nasaya ay wariyeenoo qadaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bishufcati liljaar, rasuulkii ilaahay wuxuu xukumay in shufcu u xukumay ku jaar ah ayuu u xukumay. Bal markaa meesha maxaa yaalla? Lafdigan qadaa waa masale mucayana, waa xukun mucayana ayuu ahaa. Bal mar dee ficil rasuulka ilaahay salawaatullahi waslamu aleyh ficilkaas salla ayaanu ahaaninbe, laakiin halkaasoo kale kaasoo kaleu maxalkiisa yaalla ama isagii shabahaya meeshiisii oo kale ayuu dhacay. Marka taasoo kale ayay leeyihiin Iyadna ficilkiibuu la mid yahay oo ama ficilkiibuu dee dariiqii maray oo cumuum ma keenayo, oo markaa taasi ma keenayso jaar kastaynu aragno in la yidhaho waa kaa rasuulkii Ilaahay shufcada u xukumaye aan jaarkana xukunno, waayo waxaa dhici kartaba khusuusiya jaarkaas gaarka ah inuu khusuusiye gaara lahay oo jaararkii kale aanay lahayn, waayo lafdigii baan cumuum keenahayn. Lafdiga qadaada, lafdiga jaar dee waa habu keeni lahaa inay waxa weeyaan waa ashiibaa kuwa sugan aynu soo maray, jaar dhammaantii waa caam yeelaya, laakiin waa qadaada, waa xukumkan shufcada loo xukumaya, taas ayaa ficil meeshii oo kala taala, ficilkuna cumuum ma lahayn iyo wixii isaga la midkii. Markaa taasi kama dhalanaysay leeyihiin jaar dhammaantii inayn dee xukum caama inta lagaba dhigo loo xukumo. Kolley taasna waxaa ku kalifay lafdiga jaar wuu keenayey oo jaar in la yidhaha taa uu keenaye ee rasuulka Ilaahay axaadiistiisii kale sugnayd ee ahaa xagga shufcada xukumkeeda inuu yahay wixii la wadaagsanayo een la qaybsan ee la wada leeyahay, taa inay shufcadu kaba imanayse kol haddii la qaybsado oo laba kadin la kala yeesho dad jaara un ay noqdaan shufca inaanay kaba imanayn axaadiistii keenaysay ayaa keentay inay halkan lafdigan jaarun iyagoo cumuumkiisa eegaya taa ku xambaari waayaan oo yidhahaan khusuusiyu ixtimaalayaan. Bal marka waxa weeyaan intaad qabsanaysaa waxaan cumuumka lagu sheegan karaa waa wixii nudqi ah, waa wixii qowl ah, sida alfaadahaan aragniyo siiqada inagama maqan, sida alkulli iyo aljamiic iyo waxyaalaha caynkaasa, laakiin ficil iyo ficil wixii shabahaya cumuum ma laha ama cumuumkiisa lama sheeganayo. Intaasba weye. Kolleyna waa masaa'il yaroo koob kooban laakiin aada u muhima. Waxay muhim inoogu tahay dabdintooda iyo fahamkooda iyo tasawurkooda intan hagaag aan meel isaga dhignaa. Wixii dambe hadal badan iyo niqaash iyo tacliil iyo waxyaale iyo khilaafaad ee imanaya ayaa inay asalkiibaad haysataa, waxaase cilmi unbuu kuu siyaadine, kuguma ridayo dee tashatut dihnigaagii iyo kuma ridayo. Laakiin halkan haddii aan la dabdin oo masaladiiba weli ay kugu laaqan tahay, waxa kale badan ee hadal badan ee soo kordha wuxuu tegaya waa wixii unbuu kugu sii baahinayaayo, markaa tasawurkaagii ayaa adkaanaya, aad wixii hagaag u suuraysan lahayd ama aad hagaag u fahmi lahayd iyo isticaabkaagii. Oo bal umuurahan iyo masaa-ishani waxay tilmaamayso iyadoon xataa sharaxa lala adeegsan in hagaag ruuxu isaga dabdiyo oo kii xifdihi karaya dabdin karaya dabdiya. Kolley fahamka dambe iyo barashada cilmiganba ayay daruuri u noqonaysaa. Marka halkaasuu caamkii kaga baxo, wixii qaabilaya alkhaas ayuu inoo gelaya. Allah subxana wa tacala aclam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا وعلم علينا. خاص مبحثه walfarkiisi iyo mabxadkii khaas kan weeye. Caamkii soo baxnay dee waa caamka muqaabilkii una fahamkiya. Wuxuu uhi walkhaasu khaasku yuqaabilu wuxuu qaabilayaa alcaama, caamkuu qaabilayaa. Hadda uu inoogu soo tacriif ama wixii isbashay iyo wax ka badan shamlinayay ee adigu dee duuna xasrin, kolle xasri la'aan, amase lafdigii bal isagu dee isagu shamlinayay ee macno ahaan ku keenayay wax alla wixii afraaddiisa ee uu suubado lafdigani iyadoo ina xasri aanu la socon wax lagu koobaa. Khaaskii isagu wuxuu noqonayaa kaa muqaabilkii ayuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa lafdiga dee shamlinaya mid iyo wax ka badan, laakiin maca xasrin, iyadoo xasrin la xasrinaya ay jirto, ama waaba mid keliya ama dee waaba la xasriyey, mid ha ka badnaadeenoo laba ama saddex, afar, 20, 50 baa la yidhi oo waa la xasriyey. Kaas ayaa waxaa lagu magacaabaa khaas ayaa lagu magacaabayaa. Khaaskiina markaa waa caamkii muqaabilkii uun, waalkhaasu yuqaabilu alcaama. Watakhsiisu takhsiiska haddaba caamkan la khaas yeelayo ee afraaddii aada u badnay ubanayay lafdigani ee xukum keligii ka wada dhexeeyey ama wax keliya la wada siiyey, qayb ahaan xukumka caamka laga saarayo takhsiisku taas buu noqonaya. Takhsiisku tamyiizu bacdiljumlati, jumlada qayb kaba mid ah ama bacdigeed oo la saaro ama laga sooco intii kale jumlada ayaa la yidhaaho. Bimacnaa waxa weeyaan waa dee caamku afraaddii uu lahaa ee aan xasriga lahayn ee xukum keligii ka wada dhexeeyey, qayb kaba mida afraaddaas taa uu jumlada kaba cabirayo Oo xukumkii caamka sande amhilada ku arki doono laga soo saaro, laga bixiyo, oo xukumkii caamka laga bixiyo, taas baa takhsiis lagu magacaabaa. Tamyiizu bacdi aljumlati wa huwa haddaba mukhasiskan lafdigan adtakhsiis dee waxaan ka fahmaynaa uu ina tusayaa wax wax khaas yeelaya, oo waaba daliilkii wax khaas yeelayay. Haddaba mukhasiska lafdigaa hore aan ka fahmnay ama takhsiiska naftiisu yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ilaa muttasilin, ku isagu muttasila oo caamkii uun lafdigiisii iyo kalaamkii uu kuba yimi la xidhiidhsan oon ka gooni ahayn kana soocnayn oon gooni loo saarin, iyo wa munfasilin, mid isagu soocan oo isagu gaar ah oo naskii caamku uu kuba yimi ka soocan oo ka gooni oo dee nas kaleba kuba imanaya, labadaas u kala baxaya, isagaana labadaba inoo sheegaya. Bal markaa khaaskii buu inoo tacriifiyey ama wuxuu inoo sheegay waa waxaa caamka qaabilaya inuu yahay ama lafdu daallu calaa maxsuurin, waa lafdiga faa'iideynaya ee isagu inoo tusaya wax kooban ama la koobo, waxaase ama shaksi keliya haba noqoto ama shay keliya ama wax ka badan, laakiin xasri uu la socdo, kaas baa khaas lagu magacaabaa. Bal haddaba khaaskii caamkiina waan soo aragnay. Waxaa jirtana caamka aan sooba aragnay dee aad baanay taasi uguba badan tahay, isagoo caamkii uu kuba yimi lafdigaa u suubanaya afraaddiisii oo dhan ee shamlinaya biduuni xasrin, ayaa haddana waxa ku yimaada takhsiis baa ku yimaada, oo waxa weeyaan afraaddii badnayd ee isaga wada hoos gelaysay ee xukumka keligii ka wada dhexeeyeen ayaa badh ahaan laga soo saaraa oo laga reebaa oo xukumkii caamka aan yeelan. Kaa isagu la khaas yeelayna waa kay ku magacaabaan culimmadu, ama sida dee kutubta dambe aan ku arki doono, alcaamu almakhsuus, waa kii caamka ahaa ee laakiin takhsiis ku yimi ee afraaddiisii badnayd ee uu shamlinayay qayb ka mida uun xukumkani ay leeyihiin qayb kale laga saaray ay kaba baxsan yihiin, ama alcaamu almukhasas. Bal kaas weeye caamka makhsuuska waana dee aad baan ama waxyaalahan cumuumka ku yimaadee cumuum kale aad bay taasi ugu badan tahay takhsiiskaasi inuu ku yimaado. Bal haddaba waxaan isagu mukhasiska ah oo bal iminka takhsiiska isagu waa bixinta khaasyeelkanoo waa dee masdarkii, laakiin dee daliilkan ama ha la socdo isagee oo dee markaa kan mutasilka haba noqdo ama munfasil ha kaba ahaadee, isagu ah kan wax khaas yeelaya ee xukumkii caamka afraaddii ay markaa dee badnayd ee hoos imanaysay barhkood kaba saaraya, kaasna waxaa lagu magacaabaa mukhasis, ismu faacilo mukhasis baa la odhanaya, waa kii wax khaas yeelay ee caamkii isagii bal khaas yeelay buu noqon. Haddaba bal markaa mukhasiskaas ayaa laba noqonaya, mid mutasila iyo mid munfasila. Mutasilku waxa weeyaan caamkii iyo kii khaas yeelayay ayaa nas keliya ku wada yimi, oo markaa mukhasisku wax gooni u jooga oo ka soocan caamkii maahay waaba laba socdaa, taas baa isagu wuxuu noqonayaa mukhasis mutasil oo caamkii laba xidhiidhsaday, waanaan arki doonaa qaybihiisa. Midna waa munfasiloo dee isagu waa goonibu u joogaa oo caamkiina nas baabu ku yimi oo isaga naskiisii wax takhsiis oo la socdaa ma jirto. Kii mukhasiska ahaayee afraaddii caamka barhkoodun xukumkan ku koobayey ee barhna kaba saarayeyna waaba nas kale ayuu kuba yimi, kaasna waa mukhasis munfasila. Labaduba aqsaamteedu way inoo iman, waana kuwan. Wahuwa markaa waxaan idhi damiirkan haddii aan takhsiiskiisan isagaba celinana dhib ma laha, haddaan almukhasis nidhaa kaa wax khaas yeelaya oo walow dikri aanu kaa u horrayn, laakiin atakhsiis baa dee keenaya, isagaa ina tusayo laga fahmaya. Haddaba mukhasiskaa wax khaas yeelaya ee caamkii isagii khaas yeelaya yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil, labadaas u qaybsamay. Falmuttasilu markaa kii muttasilka ahaa ee waxa weeyaan waa mukhasiskii muttasilka, waana taa tacriifkiisa aan sheegnay, alistithnaau istithnihii weeye.
Wataqyiidu qayditaankii la qaydayey naskii bishardi shardi laguba qayday taasba weeye. Wataqyiidu taqyiidkii bisifati sife lagu qayday. Bal aduu mukhasiskii mutasilkaa saddex buu inooga sheegay oo saddex buu inoogaba soo dhigtay. Dee kolley intaa wax dheerna ama ka yar kororhsanna waa kutubta roonroon way kuba sugan tahay ama isaga kitaabkeennan un ka sii sarreeya. Marka mid wuxuu kala dhigay alistithnaa, oo macnuhu waxa weeyaan nas baa yimi, naskanna dee wuxuu ku yimi cumuum buu leeyahay, oo dee siyaqdii cumuumka keenaysaynu soo marray baa mid ka mida ay kuba sugan tahay. Saa daraaddeed xukumka naskani kulansanayo afraaddii bal matalan lafdigiisan uu kuba yimi isaga hoos imanaysa oo dhan waa xukum wada shamlinayo, ka wada dhaxaynayo, wada gaadhaya. Lafdigii caynkaas ahaa ee caamka ahaa ayaa waxa raacay oo la xidhiidhay, kama gooni dee kama soco naskii buu kula jiraaye istithnaa. Istithnihii dee aynu ahayd ba waxa weeye waa ilaa iyo adawaadkii kale walaalo ahaayeenaba laba midka ahaa mid ka mida oo dee waxa weeyaan wax lagu soo reebo, wax la taas lagu soo reebo. Haddaba istithna ayaa raacay. Kaas muxuu noqonayaa markaa? Dee intan istithnaha ah ee mustathnihii markaa noqonaysa ee markii hore haddaan istithnahani jirin xukumkii mustathnaa minhuga lahayd xukumkii way ka baxday. Xukumkii wuxuu khaasun ku noqonayaa markaa almustathnaa minhu unbaa xukumkii yeelan. Ee waxaan la soo reebee ilaada kaba dambaysa waa dee ilaaduna istithnuhuna mukhasiskii buu noqday, kii wax khaas yeelay xukumkii caamka taasi uu kaba baxaya. Balkaasi isagu waa midoo waa kan uu isagu alistithnaa. Oo imaka haddaan idhaaho kharaja nimanka waxa weeyaan dee kharaja atalaamiidu ilaa Camran, bal mathalan ardaydii way wada baxeen Camar uun mooyaane. Atalaamiid dee waa taa aynu soo marray oo waa kaa ashii cumuumka ama istiqraaqa keenaysaa la socoto, wixii lafdigani dee uu shamlinayo kollay meesha joogay oo dhan cidi kama baxsana, dhammaan way wada baxeen baa la yidhi. Marka xukumkan aan meeshaas keennay ama aan sugnay khuruujka ahayd lijamiici talaamiid ama lafdigan cid alla ciddii uu suubanayay meeshaa joogtay oo dhanba uu ku wada dhacaya. Markii laakiin aan nidhi ilaa Camran, xukumkii istithnuhu maya dee xukumkaa uu lahaa mustathnaa minhugu oo dee khuruuj iyo bixitaan ahaa Camarkii lama wadaagsan, waan ka soo reebnayoo isagii. Bal markaa Camrigani imaka aadaadii ama istithnihiina mukhasiskii buu noqday, Camrigan mustathnihiina muxuu noqonayaa? Xukumkii caamka ee uu markii hore ku jiray haddaan istithnahani jirin waa ka baxayba. Bal markaa taasoo kale maxay caamkii buu khaas yeelaya, waana daliil ama mukhasis muttasilahoo dee kalaam keliya wada socda ayuu kuba yimi, caamkii iyo wixii mukhasiska ay ku wada yimaadeenoo hadal keliya wada socdo weeyaanoo kani gaar ahaanba isuma taagi karo intan haddaanu kalaamkaa hore laba socon. Balkaasi waa istithnihii. Kii labaadna waxa weeyaan waa shardi iyadoo wax lagu qaydo. Ka saddexaadna waa sifo. Shardiganna waa shardigii bal mathalan luqawiga ahaa taasba weeyaane, dee shardigiisa shardigii imika salaadu lahayd iyo shuruuddii xaggaas oo kale taas imika ka loo jeeda ma aha, ee waa shardigii luqawiga ahaa. Waa dee kan adawaadkan shardigee in iyo wixii kale laba midka ahaa taas iyagu dee kalaamka ay raacaysay ee shay ayaa shay kale lagu xidhayaa iyadoo aadaadan markaas dee markaa adawaadkii shardiga laba adeegsanayo. Bal amhiladana mid mid buu inoogu keeni doonaa kaas way. Ta labaadna waa sifadii, waana sifadii macnawiyad ahayd oo kolley sifada naxwada ama nactigii way ka caamsantahay, way ku jirtaa taasi, laakiin wax ka acamsan ayay halkan u isticmaalaanoo bal mathalan xataa xaaladii oo kale iyo darfigii iyo waxyaalahaas oo dhami way soo gelayaan waxyaalahan mukhasiska. Bal kuwaasi waa mutasilkii, munfasilkiina wuu inoo wadaa. Haddaba markuu iyagii inoo sheegay istithnihi iyo taqyiid bishardi iyo taqyiid bisifa, dee kolley ictibaaraadna iyo waxyaalana way yeelan iyaga la eegaye, ayuu saddexdan intaanu mukhasiskii munfasilkaa inoo aanu inoo sheeginba ayuu saddexdan buu mid mid ahaan ugu joogsanayaa. Oo wuxuu ihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: almukhasisu Muttasilu mukhasiskii mutasilkaa waana kaa saddex buu inooga sheegay. Alistithnaau istithnihi weeye kii koobaad. Waalistithnaau istithnuhu ikhraaju maa kii saaritaankii iyo bixintii weeye. Lowlaahu lowla alistithnaau istithnahani haddaanu jirin oo kaasi mid mawjuuda ama mid jira aanu ahayn, la dakhala uu geli lahaa bal markaa kaas oo waa dee mustathnahani filkalaami hadalka uu geli lahaa. Kaas baa lagu magacaabaa istithnaa. Waa xaggii tacriifka oo wuxuu uhi ikhraaju maa waa shay ama wax bixitaankiisa la bixiyo oo la saaro. Lowlaahu ay lowla alistithnaau ama lowla alikhraaju dayna waa ikhraajka naftiisii. Ikhraajkaas ama bixinta iyo istithnaha wax soo reebka ah haddii aan kalaamkii aanu la socon oo marka aan la helin, la dakhala fi lkalaami hadalka xukumkii uu lahaa ayaa kan dee maanta mustasnahan ilaada ka dambeeya ee iyada ilaadan iyo walaalaheed mid kaba mida xukumkii mustathnaa minhugum lahaa laga saaray lagaga soo soocay kalaamkaasunbuu la xukum ahaan la. Bal mathalan mithaal shaarixa uu dhigtayna weeyaane xadiidkii ah sulxu jaa'izun bayna almuslimiina, sulxigu iyo heshiis ay wax ku heshiiyaan dadka muslimiinta waa waxu bannaan weeye oo dhexdooda waa bannaan yahay. Maxaa la socday xadiidkaas? Ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Sulxi isagu wax markaas xalaal ahaa xaaraam ka dhigaya oo xukumkii sharcigaba taqyiirinaya, kaasi mid bannaan ma noqonayo. Aw axalla xaraaman, wax xaaraam ah xalaal ka dhigayo, wax ilaahay xarimay ama shareecadu ay xarimtay haddii itifaaqan iyo sulxigan la gelaya uu keenayo in la banneeyo, sida ribo la banaysiiyo waxyaalo kale ama rishwo la banaysiiyo, taa iyada sulxigaasna waa sulxi faasid ah, waa mid baadila ayuu noqonaya. Bal haddaba waa xadiidka inta walmuslimuuna calaa shuruudihina waa la midun. Haddaba bal markaan eegno asulxu lafdigan, waa lafdigaas imika waxa weeyaan aynu aragno ee ismigaas in ashina way la socotaa, cumuum buu keenayaa oo maxarkaa macnuu uu wuxuu noqonayaa sulxi dhammaantii, waa kullu sulxi wey, sulxi dhammaantiiba jaa'isun bayna almuslimiin. Bal haddaba haddaan istithnahani jirin, ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaam buu ina yidhi, haddaan ilaa sulxan xarama xalaalan oo axalla xaraaman iyada aanu iman, wuxuu keeni lahaa kaasi sulxi kastaaba wuxuu doona haba noqdo, xataa kaa xaaraamta xalaal ka dhigaya ama xalaasha xaaraam ka dhigaya waa bannaanyay buu noqon lahaa. Laakiin xukumkaa sulxi lahaa ee jawaaska ah maxaa ka bixiyey sulxigii ama wax xalaala xaaraam ka dhigaya ama shay xaaraama xalaal ka dhigayay? Waa istithnahan meesha yimi, ikhraajkan yimi, oo bal markaa ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman haddaanay jirin, sulxigan xaaraam xalaal ka dhigaya ama xalaal xaraam ka dhigayaana sulxigaa horuu ku jiri lahay uu la xukum noqon lahaa. Istithnahan baa ka soo reebay, istithnahan baa saaray. Bal kaaba weeyaan ikhraaju maa kii bixintiisa la bixiyo, oo waxaa laga bixinayaa xukumkii dee kalaamkaa hore lahaa baa laga saaraya. Lowlaahu lowla istithnaau ba dheho, istithnahani haddaanu mawjuud ahayn oo maanta marka aanu jirin, la dakhala uu geli lahaa waxaasi maaga wixii kuba dhacayay kaasi uu geli lahaa, uu hoos iman lahaa fi lkalaami hadalkii hore, ay fii xukmi lkalaami wey, kalaamka saabiqa, fii xukmi lkalaami saabiqi, kalaamkaa hore xukumkiisa ayuu raaci lahaa, uu geli lahaa, sida mithaalkaa imakaan kuba sheegnay. Bal kaas baa istithnaa la yidhaha. Istithnahi tacriiftiisi intaasuu inoogu daayay. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa inamaa yasixu, wuxuun baabu ansaxayaa oo in istithnahani bishardi an yabqaa inuu hadho shardinteed min almustathnaa minhugii shay-un shay uu ka hadho, wax ka hadhaan. Waa shuruuddii buu inoo sheegayaa istithna si loo ictibaariyo dee mukhasisna uu noqdo. Kii koowaad muxuu kaba dhigay? Maxaa shardi ah si istithnahani uu ansaxo? Mustathnaa minhugii waa afraaddii uu lahaa iyo wixii uu shamlinayey wax ka midi. Oo ujeeddadan eeg, mustathnaa minhu baa jira, istithnaa wixii ka dambeeyey, adaadda wixii ka dambeeyeyna mustathnihii buu noqday. Kaasi wax dee afraad Ha yaraata ama hase badnaatee ayuu kulansanaya mustathnaa minhugu. Afraaddii wax ka midana waa tan mustathnaan la saaray. Markaa meeshii waxbaa hadhaya. Haddaba waxa uu ansixo si u ansaxo maxaa shardi ah? Inaanu mustathnahan ama istithnahani mustaqriq ahayn, mid wixii horeba dhammaynaya. Ee haddii uu waxa weeye mustathnaa minhugii marka ama istithnihii lala yimaadee wax la soo saaro, kii hore aanay waxbaba kaba hadhahayne kani uu yahay uun kii hore uu wada qarqinayo ama wada caam yeelayo, wuxuu noqonayaa kalaam laqwiya ayuu noqonayaa. Bal masalan hadduu yidhaaho shaksi lahu calaya cashara, ruuxaasi wuxuu igu leeyahay lahu calaya 10,000, 10,000 baabuu igu leeyahay, waa baab iqraar. Ilaa 10,000 buu yidhi, 10,000 mooyaane. Eeg, 10,000 buu igu leeyahay, haddana intii unbuu sheegay oo uu soo saaro 10,000 mooye, mustathnaa minhugii wax ka hadhay ma jiraan. Waxaa la yidhaahaa markaas intanna waa mukhasis oo xukumkiibay ka saartay ama dee qaybtaas ay kaba saartay, xukumkii horena qaybtaasaa ku hadhay oo ruuxiina markaa iqraar uu qirtay oo isagii loogu xukumo shaksigan kale u qiranayo la laazimiye ah oo hadhayba maba jirto. Markay taa arrintu tahay kalaamkan istithnihii laqwi buu noqonayaa, waxaa laga soo qaadayaa inaanu odhanba. Marka muxuu noqon inuu wada qirtay 10,000 qirtay intaa in lagu leeyahay, oo waxaa aniga korkayga ugu sugnaaday ruuxan 10,000, 10,000 mooye, 10,000 mooye dee istithnaasi laqwi buu noqday, waayo dee waa mustaqriq, wax ka hadhay mustathnaa minhugii oo kalaamkii dee qiimo u yeela, iqraarkii baabkiisiina la geliyaa maba jirto. Markaa taa wax lagama soo qaadayo oo waxa weeyaan dee wax ka hadhay mustathnaa minhugii ma jirto, mukhasisna markaa ma noqonayo, ee wuxuu noqonayaa un iqraar uu dhammaan cadadkii hore wada qirtay. Taasi iyadu waa mid. Ama iyada haddii dee wuxuun ay hadhayaan, xataa inta hadhay inta yar haba noqoto, oo hadduu yidhaaho lahu calaya 10,000 ilaa 8,000 oo kale, 10,000 buu igu leeyay, dee 8,000 mooyaane, 8,000 mukhasiskii bay noqon. Waxa weeyaan waa laga saarayaa qirashadan uu qirtay in waxaa lagu leeyahay 8,000, maxaa hadhay? 2,000, 2,000 buu noqonayaa ruuxa qirtay oo ruuxii dee loogu xukumaya ama la laaziminaya inuu siiyo. Oo markaa waxay noqotay cadadkii badnaa ayaaba baxay oo intii yarayd baa hadhay. Taas jumhuurulculamaa way sugaan, kolley xanaabilada maala qowlkooda raajixa ah in weliba ay shardiyaan waa inuu waxaan la bixinayaa ee meesha laga saarayaa uu ka yar yahay dee inta hadhayso, oo isagoo cadad aqala waa inuu noqdo. Oo xataa suurada iyaga agtooda qowlkooda raajixa, walow qowl labaad ay leeyihiin, dee waxay leeyihiin iyadna wax ka soo qaad ma laha, kalaam laqwi uu noqonaya. Oo wuxuun baabay odhan haddii dee 10,000 uu qiranayay, 4,000 iyo wixii ka yar ayuun baaba lasoo reebi karaaye, waxa ma nis gaadhay ama ka sarreeya taas ma noqonaysa. Laakiin intooda kale ama culimada badankoodu haddii waxaan lasoo reebayaa agtarka yahay iyo hadduu aqalka iyo isku waday waafaqsan yihiinba, kol hadday wax hadheen wuu ansaxayaa markaasoo wuu noqonayaana mukhasiskii, dee istithnahaasna istithnaa ictibaar luu noqonaya. Ee waxa weeye hadduu laakiin mustaqriq noqdo laqwi buu noqonaya. Bal taas buu imika intan inoogu sheegaya. Wuxuu idhi wainamaa yasixu, wuxun baabu ansaxayaa oo macnaa suuraduu ku ansaxayaa waxay kuba koobantahay waa tii adaadu xasriga ahayde oo istithnii u ansixi bishardi an yabqaa inuu hadho shardinteed min almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii uu kaba hadho shayun waxa uu hadhsan yahay. Ee haddii aanu waxba ka hadhsanayn laqwi buu noqon. Taasi waa mid. Wa min shardihi, shardigiisa waxaa ka mida buu yidhi weliba istithnaa si uu ansaxo an yakuuna inuu noqdo muttasilan mid la xidhiidhay bilkalaami, hadalkii la xidhiidhay. Oo tanna waxa weeya de waaba kaa aynu nidhi in istithnaa waa mukhasis muttasila. Mutasilnimadna waxay ku fasireen maa laa yastaqilu binafsi, waay waxaan gooni u joogsanayne kalaamkii kale ee uu khaas yeelayeyba ee cumuumka uu kuba sugnaa unbuu laba socdaa. Marka haddaba in waxaa markaa uu noqonayaana halkan si uu u ansaxo oo ay shardiyaan culimmadu kalaamkan istithnahani inuu markan dee hadalkii mar la dhaco aanu ruuxi dee kala goyn, oo hadduu imika mar yidhaah lahu calaya 10,000, mithaalka horeen sheegnayba, iska aamuso iska daayo, uu mar dambe yidhaha ilaa 10,000, may dee kalaamkii waa kala go'ay. Wax markaa hadalkaa horena hadal gooni u tegey buu noqday, kana waa hadal dambe uun, markaa istithnahaasna ma ansaxayo, sidii horun baa laguba daynaya. Ee waa inuu kalaamkii la socdo.
Bal markaa dee si aanay wax faasilo u dhexeeyaa jirin weeye dikrigan mustathnaa minhuga la sheegayo iyo istithnaha dikrigiisa wax faasilo udhexeeyaa jirin. Allahuma hadduu faasil idiraariya yahay, ruuxii u hindhisay, uu qufaacay, taas baa hadalkiisii yar kala reebtay, markii dambena waa yidhi un de markaas waxa weeyaan faasil idiraariya weeyo, dhib ma laha. Ee ama waa inaanay waxbaba u dhaxayn oo hadalku xidhiidhsan yahay oo mar la wada sheego mustathnaa minhugii iyo mustathnihii iyo adaadii la wada sheego, ama dee hadday wax u dhexeeyaanna wax daruura keentay oo saas dee bal mathalan cudaaskii iyo sucaalkii iyo waxyaalaha caynkaasa waa inuu noqday. Ee hadal kala hadhay iyada taasi oo dee waxa weeyaan oo kala go'ay oo mustathniha minhugii inta la sheegay mar dambe istithnihii la sheegay, iyadaa wuxuu noqonaya un kalaam aan ictibaar loo yeelin. Bal markaa taasba weeye, kolleyna waa dee siay arrintu tahay. Waanay bal iska jiraa waxyaalo ama kutubta tafsiirka laguma arka ama kutubta kaleba lagu arka, dee halkana usul dhigto culimadii hore barhkood looba tiiriyo xataa waqti dabadeed inay arrintaasi ansaxayse. Baltaa tawjiiheedu mar kale ayuu insha allahu tacaala inoo iman iyo waxyaalaha jira. Wayajuusu waxa bannaan, bal taasna waan garano, wa min shardi, waa shardiga si uu ansaxo, si uu istithnahan dee uu u noqdoba mukhasis uu u noqdo, waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa.